Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka janalka Goobweyn Media. Qodobada warka janalka Goobweyn Media aan idinku haynana waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid shirkii maanta ay u ballansanaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ka socda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, go-aanka Uhuru Kenyatta oo saameyn ku yeeshay ganacsiga Soomaalida ee dalka Kenya, Sacuudiga oo go-aan ka soo saaray cumrada, Masar oo ka hadashay fashilkii ku yimid biyo xireenka GERD ee lagu soo gabagabeeyey dalka DRC Congo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda boqorka Jordan iyo walaalkiis. Qodobadaasi qodobo kale oo aada u xiisa ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka janalka Goobweyn Media. Wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay shirkii wadatashiga ee loo ballansanaa maanta inuu dhex maro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta dib u dhac ku yimid kadib markii madaxweynaha Galmudug uu shalay u safray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb u tegay si uu u ilaaliyo dastuurka Galmudug oo sheegaya in madaxweynuhu muddo ka badan 45 ciso uusan ka maqnaan karin Galmudug. Madaxda kale ayaa isku raacday in shirka berito dib loogu dhigo. Madaxdu weli ma aysan soo bandhigin ilaa iyo hadda wax lagu heshiiyey ama la isku afgartay oo ku saabsan waxyaabihii ku hareereysnaa arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay wadaxaajoodka u socda hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida, waxa ayna ku booriyeen inay sii xoojiyaan shirkooda ka soconaya magaalada Muqdisho ilaa iyo inta xal laga gaarayo caqabadaha ka hor gudban in ay dalka ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka socda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh uu halkaasi ka dhacay. Ugu yaraan 10 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan odayaal caan ka ah deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dagaalka ay Canfartu kusoo qaaday dhulka Soomaalida. Dagaal culus oo ka socda tuulada Garbaciise iyo agagaarkeeda waxa ay wararku sheegayaan in magaaladaasi la hareereeyey oo Canfartu ay go'doomisay, iyaga oo jaray dhammaan wadooyinka soo gala magaaladaasi. Ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya ayaa ku sugan magaalada Garbaciise, waxaana lasoo sheegayaa inay ilaalo un ka hayaan dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha magaalada, iyagoo aan ka hortegaynin weerarada kale ee Canfartu ay ku qaadayaan dadka Soomaalida. Balse magaaladaasi ayaa ah magaalo go'doonsan. Militariga ayaa lagu dhaliilayaa in aysan kala dhex gelin dhinacyada ku dagaalamaya magaalada hareeraheeda iyo meelaha kale ee Canfartu ay ku leynayso dadka shacabka ah. Weli macluumaad rasmi ah lagama hayo khasaaraha dagaalka dhex maraya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta, walow ay jirto dhimasho badan oo labada dhinac ah. Boqolaal qoys ayaa ka barakacay colaadda ka socota gobolka City, iyadoo ay kusoo beegantay xilli abaar culus laga soo sheegayo dhulka Soomaalida iyo weliba dhulka kale ee Canfartu degto. War qoraal oo goor dhoweed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa lagu shaaciyey inaysan wax natiijo ah aysan kasoo bixin shirkii lagu qabtay caasimadda dalka Congo. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in kulankii looga hadlayay biyo xireenka Itoobiya ee GERD ay ka qayb galeen wufuud heer wasiiraha oo ka kala socday dalalka Masar, Suudaan, Itoobiya, wax horumaran ah aana laga gaarin ilaa iyo hadda khilaafkaasi sidii loo xalin lahaa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa ay ku tilmaantay in uusan shirkaas ka dhacay magaalada Sasha aysan diyaar u ahayn Itoobiya in arrinta biyo xireenka ay ka gaarto wax wada hadal ama xal ah. Muranka biyo xireenka ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa uu soo jiitamaya in ka badan 9 sano, mana muuqato ifafaalo xal diblomaasiyeed oo heshiis looga gaari karo arrinta biyo xireenka ee u dhexeysa Itoobiya iyo dalkaasi Masar. Xiisadda u dhexaysa boqorka Jordan iyo boqor Cabdalaha labaad iyo wiilkiisa Amiir Xamsa ayaa u muuqata inay tagtay meel adag. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii Amiir Xamse lagu eedeeyey in uu faraha kula jiro xaalad abuur iyo falal halis ku ah nabadgelyada boqortooyada Jordan. Isku soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa yimid kadib markii shalay ay kulmeen Amiir Xasan oo boqorka adeerkiya iyo Amiir Xamsa, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa Amiir Haashim oo ah boqorka oo amiirka ay iskhilaafsan yihiin nala dhashay iyo saddex ka mid ah qaraabada boqorka. Kulanka kadib ayuu Amiir Xamse soo saaray war-saxaafadeed uu magaciisu ku saxiixan yahay, isagoo oo sheegay inuu diyaaru yahay in uu daacad u ahaado boqorka, islamarkaana Uu xaq dhowrayo dastuurka boqortooyada Jordan. Amiir Xamsa ayaa horey u sheegay inuusan u hoggaansami doonin amarka lagu soo rogay ee ahaa inuu guriga ka bixin, islamarkaana uusan wax xidhiidha la samaynin dalka dibaddiisa. Dowladda Jordan ayaa ku eedeysay Amiir Xamsa inuu dhinacyo shisheeye oo ay haybtooda la shaacin uu ka helayo taageero, doonayana inuu afgembi ku sameeyo boqortooyada dalkaasi Jordan. Laakiin amiirka ayaa beeniyey arrintaasi, isaga oo sheegay in si gaara ah loo beegsanayo. Dhegaystayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen Goobweyn Media. Intaan ku kulmayno warkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.